Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ka hadlayey shirkii saddexaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa sheegay inay dacwad ka gudbinayaan xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, isagoona sheegay inuu buriyey heshiis ay dhowaan kala saxadeen saddexda xisbi qaran ee Wadani, UCID iyo Kulmiye, islamarkaana uu komishinku goobjoog ka ahaa.
Waxaa jirta beri dhaweyto waxaanu seexnay code of conduct saddex xisbiya. Ta ugu weyna ku jirtaa waxaa iyana hantida dowladda lagu ololayn oo nin musharaxa aan loogu ololayn hantida dowladda. Iminkaba warar baa ka soo baxaya Laascaanood in riigagii biyaha iyo taakuladii biyaha loo geeyey la leeyahay musharax baa idiin keenay. Taasina waa khalad, heshiiskaasina way baalmarsan tahay, waanaanu gaarsiinaynaa komishanka.
Gudoomiye Jirde wuxuu intaasi ku daray in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu yahay xisbi bislaaday, islamarkaana laysku hadlayn karo.
Maanta waxaa Ilaahay mahadiya xisbi lagu dagaalgeli karo oo talesihi isku wada xidhan yihiin inaynu hayno. Dagaalka inagu soo socdaana waxaa weeye tan musharaxiinta baarlamaanka iyo deegaanka, ka weynina waxaa weeye waa kaa madaxweyneha, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan idiin sheegayaa inaynu xisbi diyaarsan maanta aynu hayno oo aad iyo aad u diyaarsan, tana tajribada ahayd si wanaagsanna looga soo baxay. Maanta hawta culsan waxa weeye dhallinyarada iyo haweenka, waa storm trooperska, waa commandoskii xisbiga, iyana ha diyaar garoobeen. Mar walbana idinkaa horreeyey dhallinyarada iyo haweenka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Dagaalkiina iminku inoo bilowday waa jihaad aanu talada dalka ku badbaadinayno oo inaan cidna ku dulmiyeyn. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa labadaa musharax aynu maanta dooranayna ee magac cusub u bilowdayna in Ilaahay ku guuleeyo, iyaguna ay dadaalka badiyaan oo dadka u daadegaan oo ilaa tuulooyinka iyo cid walba u tagaan oo dareenka shacabka gacanta ku soo qabtaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.